Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Maalin wanaagsan. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda kuwooda ugu waaweyn oo aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona Sacuudiga oo hogaaminaya isbahaysi ciidan oo cusub oo ay qeyb ka yihiin Masar iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay doorashada Uganda, iyada oo xiisad ay ka taagan tahay dalkaasi. Qoyska hogaamiyaha mucaaradka Bobi Wine waxay sheegeen in ilaa hadda aan la ogeyn meesha uu ku sugan yahay, xilli diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ay xalay gurigiisa kala baxeen. Dowladda Uganda oo war ka soo saartay ayaan eegi doonaa iyo macluumaadka ku saabsan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu dhisay guddigii nabadda ee Gaza. Magacyo ay ku jiraan Tony Blair iyo weliba sidoo kale Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayaa kasoo muuqday iyo xubno kale. Wixii noogu soo kordha intaan hawada ku jirna ayaad sidoo kale daawan doontaan, balse aynu ku horumarno Riyaad waxa ay hogaamineysaa isbahaysi ciidan oo cusub oo ay ku jiraan Muqdisho iyo sidoo kale Qaahiro. Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa ay waddo u martay dhismaha isbahaysi ciidan oo cusub oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo lagu xoojinayo ammaanka Badda Cas, islamarkaana lagu xakameynayo saameynta Imaaraadka Carabta ee gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu booqasho rasmi ah ku tago Sacuudiga si uu u dhammaystiro heshiiskan, iyada oo diiradda la saarayo iskaashi ciidan, sirdoon iyo weliba sidoo kale ilaalinta amniga marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Badda Cas. Xiisadda Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa cirka isku shareertay kadib markii Riyaad ay ku eedeysay Abu Dhabi in ay taageerto koox gooni goosad ka ah Yemen, taasi oo keentay duqeyn Sacuudiga oo lagu bartilmaameedsaday dekadda Mukalla dhammaadka bishii Disembar 2025. Tallaabooyinka cusub ee Sacuudiga ayaa loo arkaa isbeddel weyn oo ku yimid nidaamka siyaasadeed ee gobolka, iyada oo dalal ay ka mid yihiin Masar, Turkiga iyo Soomaaliya ay u muuqdaan kuwo isu soo dhowaanaya kana hortagaya isbahaysiyo ay hogaaminayaan Imaaraadka Carabta iyo maamulka Israa'iil. Haddii aynu eegnana doorashada Uganda, wararka ka imaanaya magaalada caasimadda ah ee Kampala waxa ay sheegayaan in xalay hoygiisii lagala baxay hogaamiyihii mucaaradka ee dalkaasi Bobi Wine, xilli uu si weyn u saluugsanaa natiijooyinka hordhaca ah ee kasoo baxaya doorashada ee dalkaasi. Qoyska hogaamiyaha mucaaradka ah ayaa waxa ay sheegeen in diyaarad qumaatiga u kacda ee helicopterka loo yaqaano ay xalay kusoo degtay hoygiisa, halkaas oo ay kala baxeen, ilaa iyo haddana aan la ogeyn meesha ama jihada ay u dhaqaaqday. Waxaa ka hadlay arrintaasi dowladda Uganda, iyadoo ciidamada dalkaasi ay beeniyeen inay afduubteen hogaamiyihii mucaaradka Bobi Wine. Ciidamada Uganda ayaa waxa ay beeniyeen eedeymo sheegaya in ay afduubeen hogaamiyaha mucaaradka Bobi Wine xilli ay socoto tirinta codadka doorasho muran badan dhalisay, islamarkaana uu dalka ka jiro xayiraad dhanka internetka ah. Xisbiga Bobi Wine ayaa waxa ay shaaciyeen in hogaamiyahooda si qasab ah looga kaxeeyey gurigiisa lana geeyey meel aan la garanayn, balse afhayeenka ciidamada Uganda ayaa waxa uu ku tilmaamay wararkaasi kuwo been abuur ah oo lagu doonayo in rabshado lagu kiciyo. Hay-adaha caalamiga ah ayaa waxa ay muujiyeen walaac ku aadan jawiga doorashada, iyada oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in ololaha doorashada uu hareeyay caburin, xarig iyo hanjabaado loo geystay taageerayaasha xisbiga mucaaradka. Inkasta oo guddiga doorashada Uganda uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni uu hogaaminayo natiijooyinka hordhaca ah, haddana rabshado ka dhacay qeybo ka mid ah dalka ayaa waxa ay sababeen dhimashada dad rayid ah, taasi oo sii horisay shaki laga qabo hanaanka doorashada dalkaasi Uganda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu dhisay guddigii nabadda ee Gaza, iyada oo ay kasoo muuqdeen magacyo ay ka mid yihiin Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska, iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka waqtigan Marco Rubio, iyada oo sidoo kale xubno kale ay ku jiraan. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay dhismaha guddiga nabadda Gaza, kaasi oo qeyb ka ah qorshe ballaaran oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza ee u dhexeeya Israa'iil iyo weliba sidoo kale kooxda iska caabinta Xamaas. Guddigan ayaa waxaa xubno ka ah xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair iyo ergeyga Bariga Dhexe Trump u qaabilsan Steve Witkoff, halka Jared Kushner uu ka mid yahay hogaanka fulinta. Kushner waa wiilka sodoga u yahay Trump. Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump laftiisa uu noqon doono guddoomiyaha guddiga, islamarkaana guddiga si kumeel gaar ah uu u maamuli doono Gaza.
Isaga oo hogaamin doona dib u dhiska kaabayaasha burburay. Qorshahan ayaa durba dhaliyay dood iyo falcelin caalami ah, iyada oo dhinacyo badan ay shaki ka muujinayaan cidda matalaysa shacabka Falastiin iyo doorka Israa'iil ee maamulka mustaqbalka Gaza. Qodobadaasi waxa ay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka dunida. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah, saaxiibyaal. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaatan iyo kulan dambe, nabadgelya.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Otherlife.